Arrinka muhimkaa raba inaan baraarujiyo waxa weeye, insha Allahu khudbooyinka kale ayaan uga hadli doonaa quluubta waxyaalaha lagu daweeyo, kuwa kaleaan ku qaadan doona. Qadiyad muhim ah baa waxay tahay, maalintii dhoweyto jumcadii hore markaan tukannay baa nin ii yimid. Wuxuu yidhi, waxa magaalada ka jira oo dadkii fasaadinaya war ma ka haysa? Maxay tahay baan? Barnaamij qotoqoto la yidhaahdo oo telefisyoonka Universal uu soo daayo oo khabiis ah oo xun baa dadkii fasaadinaya. Wax ka mida ma haysaa baan idhi. Waxyaala ka miduu iga tus. Habeen dambe, habeen kalea waxaa ii yimid nin kale, intii kale uu ii sheegay, qof saddexaad, qof afraad. Barnaamijkaasi khulaasadiisu waxa weeye barnaamij fitno ah oo ummadda akhlaaqdeedii iyo diinteedii lagu damaanayo oo lagu baabi'inayo wey. Waxaa ka qayb galaa laygu yidhi 52 fannaan ayaa la kala aruuriyey oo fasaadkiisa qolaba wax ku darsato ka qayb qaadato. Siduu u dhaqmahayo iyo sawirrada la soo saarayana wax qof damiir leh oo diin leh oo ilmihiisa u naxahaya uu fiirsan kara ma aha. Gabarh baa wacad rintay, ninkii baa yidhi mataqaanaa uurkaas anuu melihi, intuu awal la cararo meelaha qarsaday. Dhakhtar bay u tegaysaa, dhakhtarkii baa odhanaysaa intuu wax u saarsaaro waxba lagama qaban karo, maxaa yeelay 5 bilood buu gaaray. 5 bilood ka hor haddaa keeni lahayd waxba laga qaban lahaa. Maxay macnahaas ku barahaya? Gabdhaha dhilaysanahayo ciyaal suuqnimadii akhlaaq xumada samaynayo, 5 bilood ka hor wacallada iska soo tuura, sidaa ku talagalaya 5 bilood kula gaari wey macnaha laga qaadan karo inay ku talagalaan wey. Haweeney baa imaanaysa, mid kale u imaanaysa, magaalada ma aadin miya? Maxaa ilmaha adig ku ag joojiyey? Ma socotida magaalada wareegti? Hadhowtaa ninkii imaanaya markaasa ilaa ilmaha adnahay markaagana markaygaan wareegahaya. Maxay tusinaysaa? Haweenkii inay guryihii ka dareeraan oo suuqyada wareegaan. Nin kalea markii wakhtigiisii la gaaro, cishaha la gaaro, gurigiisii aadaya. Mid baa u imaanaya oo odhanahaya, war maxaa saacaddan ku cayriyey? Maday haweentaa u kaalmeeyaa, ilmaha la qabtaa, ilmaha la hayo. War ma waanta adig nin dhintay baa wata, maxaa ilmaheedii iyada kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey inaa caawisid? Shaqadeeda iyadu maa qabsato. Hadhowta guriga tegaya soo afka buurahayo odhanaya ilma dambe hayn mahayo, saasna ma yeelahayo, ilmaha adigu hayso. Haweenka inta la isku keenay waaweynka ah oo qaaqaawan oo filimkaa jilahaya oo midi midda kale naasaheesa u taabanayso oo maxay tahay naasaha balqahaya saas u dhacay ay odhanayso oo indhaha lagu arkayo oo la daawanayo oo telefisyoonka caalamiga intaasoo khalqi ay daawanayaan laga soo daynayo, oday shayb ah oo faasiqnimo ku gaboobay oo haween waaweyn xabadka saa u saarayaan oo dabada daba taagan yihiin oo asagii saas dhinacyada uga jiraan. Arrinta noocaan ah oo fasaadka intaas la eg ah oo wax alla wixii xumaanta ka shaqayn jiray inta la aruuriyey oo lacag la siiyey ay ka qaybgelayaan, arrinta noocaasi waa damaar loogu talagalay mar labaad ummaddan in dhinac kale laga soo galo laga baabaasho wey. Wixii u fiyoobaa oo akhlaaq aha in la dabar tiro wey. Day tahay xishood, day tahay xijaab, day tahay akhlaaq wanaagsan. Haweenaydii ninkeeda adeecday oo guriga joogta haddii la yidhi guriga ka bax, ninkii haweenaydiisii u kaalmaynayey oo ay shaqada la qabanahayey oo wakhti fiican gurigiisii taga la yidhi dariiqada ku soo dhafar la yidhi oo guryihiisaa loo baabi'in loo fasaadinayay, dadkii oo loo sahlayo loogu kaalmaynahayo zinadii iyo xumaantii iyo fisqigii inaysan waxba isku arag. Aniga ciddeeda inan baa ii taqaanaa, inanna maahi, uur baan yeeshay, dhakhtaroo wax ka qabo, 5 bilood yuusan gaarin, 5 bilood yuusan gaarin, waxba laga qaban lahaa. Barnaamijta noocaasi waxa weeyaan godhabkii la odhanahaya gabdhuhu ha qaateen markay meel aadayaan oo la qaybinahayey oo hay'aadku la wareegahayeen oo zinada lagu sahlahayey buy. Waxa noocaasi waa amraadda quluubta hadday ku dhacdo qalbigu gubanayo buy. Haddii qofku waxaa arko oo uu fiirsado oo indhihiisa ka buuxsado oo uu daawado oo waxaas uu arko, qofkaasi waa halaagsan. Guryihiinnana baaba' weeye, bahladaasina waa idin yaallaan. Bahlada noocaas ah oo waxaa laga daawanaya guryihiinna idin yaallaan. Ha isdhihin haweenaydaan la hadlo waxaan idhi mawduucaas mar dambe ha soo dah fiirsaninaan idhi, waxba ha isdhihin guriga.